Horta aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Anigu anoo magacii dee magaaladeena ku hadlaya waa kugu mahadnaqaynaa. Qof walibana hadduu intaad qabanaysa qaban lahaa, dalku waa isbedelaya. Dadkana duruuftan haysatee sidan ahe, dhakhtar la-aanta ahe, biyo la-aanta ahe ma haysateen. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala maalinaan maanta ahayn oo aad u baahan tahay in Ilaahay ka abaalmariyo oo dembi dhaaf iyo janno kuugu bedelo intaad soo qabatay. Halkan maalintii aanu nimi ee aanu eegeynay duruufaha u daran, laba meelood baanu eegeyno. Waxay meel caafimaadka ahayd, meelna iskuulka ahayd. Markii aanu iskuulka soo eegnay, haddana halkan nala keenay, waxaa lihi intan Maama Adnaa qabatay, hawshuna waa socotaa. Dabeetna waa adigii maqnaa. Waxaan markay soo noqoto Adni ayaanu idinku soo noqonaynaa. Adnana dowladda hoose Hargeysaa kala wareegeysa halkaa uu marayo. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa, waa inagii ku soo raadinay, alxamdu lilaah. Maalintii horeynu u ballanay waa tii hawlshii waxbarashadu inaga baajisay. Maanta way inagaa wada joogna. Sida aad noogu wareejisay baanu kaaga guddoonnay. Guddoon weliba aan ahayn inuu rafto oo intaad timaado aad aragto hawshii oon la qabane, guddoon ay tahay injineerkii waa ila socdaa shaqadaa lahaa, wuu eegayaa wixii ka qabyaa, ayaamaha uu qiimeynayo ee uu shaqada qorsheynayo umuu ka maqnaanaya halkan. Waxaa laga yaabaa maalmo yar oo dhowba in shaqadoo bilaabantay insha Allahu tacaala aad aragtoo timaado. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in Alla inagu simoba maalmo yar kabacdi inaad noo timaado oo xadhigga aad ka goyso isagoo oo dhammaystiran oo adeegii aad ku riyoonayso inuu qabtana qabanaya insha Allah. Ilahay shaqaalahaagii wanaagsanaa ee mushaarkooda yar ka soo jarayay wax ee halkan lagu dhisayeyna dee way niyeysteen. Intii horena Alla waa u aqbalay, dhammaystirkana dee way doonayaan dhammaystiraan, iyaga waa u maqbuulo oo way u dhammaystiran tahay. Laakiin waxaad ugu bushaaraynaysaa in dowladdoodii hoose cashuurtoodii furatay oo aan maanta laga bilaabo iyaga waxba looga baahnayn. Laakiin adduunyadaa yaray urinayeen inaanay joojin oo meel kale oo aanan furan karayn ay ku sii amba qaadaan, oo iyana insha Allah aanu ku gaadhno iyagoo intanoo kale ka qabtay, iyagana aanu kala wareegno insha Allahu tacaala. Reer Habaasweyn ragga intii ku qaybtay ee kuuliga lahayd, ninkii sii wadayana waa khayr, ninkii ku daalayna isagana Ilaahay baa furtay, sida dowladdiisa hoosaa furatay, isagana intaa waa ka furanayna insha Allahu tacaala. Qabyadeennu tanoo keliya ta maaha reer Habaasweynow, qabyadeennu way badan tahay, waxay tahay inaynu qabsanaana way fara badan yihiin. Laakiin sidan la yahay dal lagu dhisi maayo fadhi iyo jaad iyo hadal iyo qabyaalad iyo qoloqolo iyo sheeko aan macno lahayn dal laguma dhisi karo. Habaasweyna lagu dhisi maayo. Nin walba xoolihiisana ha raacdo, beertiisana ha qoto. Labadaasaynu lahayn, labadaasaynu adduunka dheerayn, labadiiba buul yaroo lagu qaylaa baabi'inaya, baabi'inaya. Marka Maama Adna waxaan la qabaa inaanay sidani si ina wadaysa ahayn ayaan la qabaa. Hooyada iyo ilmuhuna way ciilanaanayaan inta xaal sidan yahay. Baalkan Etoobiya inooga yimaado jaadka lalaana oo wax malaa ummadan loogu talagalay baan is inay ku dhammaadaan oo ku haligmaan oo ku danseegaan. Waxyaala berigii hore raggu dee isma haleeli jirin, ninku xoolihiisu ku mashquuli jiray. Sheeko rag waxay u ahayd guga, ciyaarna waxay u ahayd guga. Labadaa inta ka dhaxaysa xilligu kulul yahay, ninku xoolihiisa dee ayuu raacan jiray, beertiisana u qoran jiray. Xilli wuxuu u diyaargaroobayaa inuu xoolahan ninku la doonto foof, ninka beerleyna beertiisa qoto oo uu sii baaqbaaqdo oo uu midhaha ku sii rido si dhibicda roobku markay ugu dhacdo dee uu soo baxdo. Neefka geela aan uga bixin meel baad laho biyala inuu la doonto dee. Laakiin hasha inta la seetay in Hargeysa lagu soo daayo oo deetana ay garanwaaga iyo tiinka cunto, dacayda laalaadiso, dhararku ka doo, oo hashii quruxda badnayd saarkii Hargeysa ugu dhex akaato, Hargeysana aanu ku qabano kugu ganaaxno, dabeetana dee xayaatadeenoo dhan baa cidhiidhi gelaysa. Dhulkaa quruxda badan baa Allayna siiyey. War nin waliba hadduu baaqbaaqo in yar qabto dhulkan san muu ahaadeen oo san uu dhaamaya. Walaalayaalow, waxaynu doonaynaa ummaddan inaynu bedelo oo ka bedelo hadalkan iyo hugunkan iyo isxamashadan.
Oo aynu ummad waxqabad ka dhigno. Dadkana intaa imika Hargeysa lama jiiranayo, dee adeer anu gaalana kama soo qaado, waa lacagtiinnii, waa cashuurtiinnii. Nin walba cashuurta hadduu bixiyo waddankana wuu isbedelaya. Cashuurtana la ilaaliyo, halkan laga ilaaliyo, halkan laga ilaaliyo, waa intaas ha. Marka Ilaahay idinkii maama dee rag haddaynu qolada maamulka waynu soo hadhaynaa, waynu wada fadhiisanaynaa. Maama Adno uun baan kusoo khatimayaa. Maama, meesha waa kaala wareegnay, waa dhammaystiraynaa. Iyadoo dhammaystiran baad imanaysaa, xadhigaad ka jaraysaa, shaqaalahaagaad keenaysaa, annaguna waxba kala hadhi mayno.
Guddoomiye, horta tuuladan, magaaladan Habaasweyn waxaa iskaayo baray dhibaatooyinka caruurta iyo dhallaanka iyo caafimaad ee soo gaadha ee magaalada la keeno ee cisbitaalka la keeno. Markaa qof isku soo dhibtootay oo dhibaata soo gaadhay oo dhowr cisho, 4-5 maalmood mandheertii weli ku jirto ayaa nolol keenaa. Gabadha xagee laga keenay? Waxaa laga keenay meel la yidhahdo Habaasweyn. In yar dabadeed haddana maalmo kale, tanna xagee? Habaasweyn. Habaasweynta caynka xagge intay jirtaa? Waxay Habaasweynta waa magaalada dusheeda. Bal isoo tusa. Waxay waa beertiina halkeera ayay xaggan ka yara xigtaa. Wallaa bal ma keena. Waanu dee nimid. Waxaanu ku bilownay inaanu iskuulkan yare ee idinka dambeeya inaanu ku samayno, aanu intaanu shaqaalaha soo kaxayno, dhakhaatiirta soo kaxayno, laabka soo qaadno, aanu halkan ku eegno, iyaguna soo ururaano, ta uur kale iyo ilmaha yar iyo odayga moji iyo ka findhulaxle iyo horta halkaasaa i keentay. Waxaan ka damqaday meel intaa jirta oo haddana dhibaatooyinka intaa horta dhibaatooyin meel walba waa laga keenaa, laakiinse marbay bataan, marbay dhibaatadu bataa oo isku meeshii un laga keenaa. Markaasaa damqashadu ay sii weynaataa. Waxaan idhi haddaba wax weyn umama baahnee, haddii xanaano yar halkan looga sameeyo, dhibaato badan oo magaalada loo tago ayaa malaha laga ay ka caawin lahayd. Waanu isu tagnay qolooyinka hablaha Ingiriiska jooga iyo ururkan cisbitaalka xagga. 8,000 ee ugu horreeyey lagu bilaabay gabadhan iyo tiimkeedaa keenay. In Hargeysa joogtaana 3,100 iyo ayaanu kasoo ururinay. 2,000 anigaa ku daray iyo shaqaale iyo waxyaaba iskaga dardaray. Wixii way inoo dhamayn waayeen. Dhulkana dowladda ayna siisay, waa kuwii mayarku yimid, waa inagii halkaa ku ducaysanay, waa inagii halkan bilownay. Waxay noqotay in horta la helo wastaad ogol inuu yimaado halkan. Odaygaa Shiine Bahliyaaxshe ayaa Ilaahay noo sakhiray. Odaygaasaanu keenay oonu abaal weyn uga haynaa. Waxay noqotay horta in balbaldaynka dayrkii lasoo xafido oo lasoo xayndaabo. Dayrkii baa na cunay oo na cunay oo na cunay oo dhammaan waayey oo dhammaan waayey. Ilaahay aakhirkii waa kaa dhameeyey. Waxaynu bilownay markaa inaynu maqsinadan labadii hore iyo wixii kale intaanu isku yara hagaajino, aanu markaa ka samayno intan iminka taagan. Waxaa inoo dhiman horta dhammaystirkoodi ba inoo dhan ayaa inoo dhiman. Waxaan himadayduna waxa weeyaan inuu halkaa farmasi ku lahaado, inuu shaybaadhna qolkan ku lahaado, qolkaasoo noqdo qolka ragga iyo caruurta iyo wixii emergency halkaa loogu qabto, dumarkana qolkoodan oo uur kale ee dee loo faydfaydaya ee maxaan ku rahay meel gacalmadayaana laga baadhbaadayo, qolkooda inay yeeshaan. Kuwa i keenay waa dumarkaa, ina rag. Dumarkaas u hiili baa halkaa i keentay, waayo ina rag runtaan sheegayaa, waxaan rajay inaad iga duubtaan intaase uma damqadeen. Waxaan ugu damqan waayey waa ubadkaygii, laakiinse umaan damqadeen, waayo iyagoo dumarkoodu saa u dayacan yihiin ayaa inta yaree beerta uga soo go'da iyo neefkay magaalada geeyaan iyo neefka yare ay wax ka dhiijiyaan, caana ka dhiijiyaan, garaabo siistaan.